Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaar sharafta le, soo dhawaada. Waa Jirar Abyad. Insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, maanta waxaan rabnaa inaan wax ka aragno ama isweydiino waxa uu yahay hacking. Alright, hacking ayaan rabnaa insha Allah inaan ka hadalno. Marka inta badan hacking markaan isweydiino, waxaa kuusoo baxaysa meel la jabsaday, meel wax loo dhacay ama saas oo kale, ama qolo la xiray, ama qolo wax furatay, ama qof xoog la dhacay, ama wax lamida ayaa laga yaabaa inay kuusoo baxdo oo aada isweydiisid. Ama waxaaba laga yaabaa in aadan hackingka waxa la yidhahdo hore u maqan ama hore u maqalba oo ereygaas iyo wixii lamida uu kugu cusub yahay. Waxaan rabnaa marka inaynu hackingka waxa uu yahay aynu bal wax ka sharaxno, haddii Ilaah yidhahdo. Intaanan si fiican usii dhexgelin cashirka, waxaan kaa codsanayaa haddaad channel ku cusub tahay inaad subscribe dhahdid. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa in aad videoga like garaysid, si guud videoga inaad like garaysid. Taa waxay caawinaysaa in arda badan ama dad kala duwan ay ka faa'iidaystaan fursadan oo maarata insha Allah ay ka faa'iidaystaan. Waxaan rajeynayaa inaad intaas aad nagu taageertay. Aad baana kaaga mahad celinaya waqtigaada qaaliga. Intaa kadib aynu u gudubno waa maxay hacking. Alright, marka waxaan rabaa intaynu u gudbin marka koowaad hackingka iyo wixii lamida, intaanan details usii sharaxin, inaan wax yar inooga taabto waxaa la yidhaahdo cyber crimeska, waxyaabaha dembiyada internet ka dhaca. Cyber crime ama dembiga internetka ka dhaca ama dembiga online-ka waxay u taqaanaan ama online ama wax lamid ah, offline baan dhahno, ka dhaca, wuxuu noqday wax weyn oo joogto ah ayuu noqday waqtiga hadda aynu joogno. Alright, oo waagi hore waxa weeye dembiyada dhaca waxay iska ahaayeen dembiye toosa oo qof alaab ka dafay ama wax lamida saas oo kale. Laakiin runtii maanta waqtiga hadda la joogo wadamo dhan ayaa lagu burburin karaa dembiyadan online ka dhaca, wadamo dhanaa lagu dhisi karaa, waxaan jirina lagu abuuri karaa, waxaan jirinna waa lagu samayn karaa. Marka waxyaaba badan ayaa oo kala duwan, wax walbo sideeda faa'iide leh waxa weeye waxaa imaanaya dhibaatada, dhibaatana way imaaneysaa. Right, markay hadda diyaarad ay markaan gaari raacno, gaariga faa'iidu yeelanaya, dhibaatooyin gaariga ka yimaada dartiina way imaaneysaa, oo qof mid tuuga wax kula baxsanaya, mid kale wax ku sameynaya. Laakiin de gaariga wax xun marka horeba ma ahayn, laakiin waxaa imaanaya bini aadanka usageka, qaabka bini aadamku u nool yahay ayaa sida iska ah. Markaan diyaarad imaano, mid diyaarad wax kula carara, mid wax ku duqeeya iyo wax lamid a imaanaya. Marka internetka adduunka hadda aynu joogno oo Internet of Things aynu isticmaalayno, ama adduunkiiba uu noqday tuulo, tuuladan waxaa ka dhigaya adduunkiiba isku xirmay. Marka internetka caalamka aynu isticmaalayno ayuu wuxuu keenay faa'iidadiisii isagoo wata, oo ujeedka loo sameeyey waxay ahayd faa'iidada, laakiin haddana waxaa yimaaday dhibaatooyin badan oo internetka ama internetka dartii ku yimid ayaa yimid. Right, marka dhibaatooyinkaas marka waxaa ka mid a maanta waqtiga la joogo haddii aadan taxadarin, waxaa fudud in emailkaada la jabsado, waxaa fudud in bangigaada xogtiisa oo dhan la qaato, waxaa fudud in haddaad shirkad ama meel leedahay ama page leedahay ama wuxun leedahay ama wuxun shirkada online ku leedahay in xogtaada lagala wareego ama lagaaba qaato. Waxaa fudud in noloshaada lagu burburiyo, oo markaa noloshaada lagu burburiyo aan ku dhaho inta xog lagaa duubo, si macnaha qarsoon xog lagaaga duubo ama wax lamida, in lagu isticmaalo xogtaas hadhow oo maaragtay ama lagaa qaato, maaragtay waxa la yidhahda ransom, saas oo kale, madax furasho ama wax lamida. Waxaa kaloo fudud in maxaa la yidhahdaa wax lagaaga bedesho kale, si kale maaragtay dhibaato lagu gaarsiiyo, ama waxaa ka bax ama waxaa gal ama saas oo kale lagu dhaho. Marka runtii waqtiga hadda la joogo qof walba waajib ayay ku tahay inuu fahmo maxaa la yidhahdaa online-kan iyo waxyaabahan dembiyadan iyo maaratu naftiisa uu badbaadin lahaa, inuu ugu yaraan concept ahaan waxaan qaato. Haddii kale waxaad arki doontaa inaad burburi doontid oo dhibaato ama ay ku lagu geysto ama amba lagu geysan, laakiin dad kale oo ehelkaada ama saaxiibatiin ama saasoo kalea dhibkii uu soo gaaro. Markaa ugu yaraan awareness inaad fahansan tahay in adduunku sidii hore uusan ahayn, wax walbana sidoodii hore aysan ahayn. Waxaa kaloo inta badan arkaa dad maxaa la yihahdaa isticmaalaya, aada u isticmaalaya social media oo ayagu khatar isgelinaya. Tusaale ahaan waxay sameynayaan inay sameeyaan maxaa la yihahdaa wax badan oo xogtooda ku saabsan privateka inay soo bandhigaan. Maanta eeda xanuunsan, maanta kana xanuunsan, maanta saanaa jirta, maanta waxaana jira, details tiro badan ama faahfaahin tiro badan ayaa ku saabsan soo gudbinaya. Taana waxaa aada ugu fudud qofka hackerka ama social engineering ama maaragtay doonaya inuu cyber crime sameeyo aan iraahdo In si fudud uu xogtaada ku heli karayo, markaana si fudud macnaha lagu geysan karo waxa la doonayo. Marka taana weligaa Allaha ogow, internetku wax public ah. Marka always informationka aad soo gudbinaysid ama informationka dadka aad u gudbinaysid waa inay ahaato wax macnaha aan dhibaato adiga kugu keeni karayn, waa inay ahaataa, right? Inaha markaan kaga tagno cyber security iyo waxyaabaha jira ee ay tahay inaad iska ilaalisid inta badan, hackinka aynu usoo noqono. Hackinka horseedaba inta badan dembi baa lala xiriirshaa, lakin technically hackinku sideeda wax xun ma aha, right? Sideeda hackinku, maxaan ku yidhi, wax xun ma aha, alright? Just keliya waxaa weeye waa seef laba af leh. Tusaale ahaan haddaan ku siiyo qori ama ku dhiibo baskoolad, baskooladu iyadu ama qorigu sideeda wax xun ma aha. Qorigu waxna waa ku difaaci kartaa oo bahal baad isaga celin kartaa oo naftaada ku badbaadin kartaa oo gurigaada hantidaada ku difaacan kartaa. Sidoo kale waxbaa lagu dhici karaa oo qof baa dhibaata lagu geysan karaa oo jariima lagu geysan karaa, dhanka xun oo loo isticmaali karaa. Macnaha xumaatada waxa wada waa bini aadanka, laakiin ma aha qoriga. Marka qorigu asagu just waa shay meesha yaal oo la isticmaali karayo. Marka hackinku sideeda waxun ma aha, waa tool. Toolka marka ayaynu ama farsamadaas ayaynu marna dhanka wanaagsan u isticmaali karnaa, marna dhanka xun ayaynu isticmaali karayna. Marka hackinku sideeda markii la qeexayo, waxaa lagu qeexaa inay tahay isku day lagu raadinayo wax ka khaldan system ama nidaam computer ku jira. Marka nidaamka computer ku jira ama systemka ayaa waxaa la rabaa inaynu ogaano meelaha khaladaadku ama dulduleeladu kaga jiraan. Inaynu ogaano ayaa hacking la yidhahdaa sideedaba. Marka si kale haddaynu u dhahno, waxa weeye hackinku waa attempt to exploit vulnerability ama weakness inside a network, saas oo kale, ama inside a computer system. Marka sida wax weyn ma aha hackinku. Hacking just waxa weeye, markaynu si fudud aan kugu tilmaamay, waa inaad raadisid meelaha doldoloolada ah ee system leeyahay ama computer leeyahay ama nidaam leeyahay. Inaad raadisid ayaa hacking la yidhahdaa. Wax xitaa computer ku eg ma aha, wax walba ha la hack garayn karaa, ma fahamte? Alright, wax walba la hack garayn karaa. Marka hackinku intaa, marka dulduleeladaas markaad raadisid ama heshid, yaa marka dhowr qaab loo isticmaali karaa. In aad dadkii u sheegtid oo dhahday, "War meelahan iska adkeeyo, waa laydinka soo geli karaayo, ma wanaagsane, bal iska eega." Inaad, maxaa yidhahdaa, dhanka kale u isticmaashid oo adigu ka faaidaysato, si sharci darra oga faa'idaysatid. Marka saas oo kale, marka wixii aad samaynaysa waa case kale, lakin hackinku just intaas ayay maaragtay diiradda saaraysa, alright? Marka saanu marka sheegnay hackinka, markaynu aanu si guud isula qeexnay, waxaa jira hacker. Hackerku marka waxa weye waa shaksiga ee shaqadaa qabta oo aqoontaa leh oo awood u leh inuu micnihii system exploit garayn karo, wax ka baari karo, meeshuu ka dulduleeladiisa sheegi karo, ama network ha noqdo ama systemyo guud ha noqdaan. Ayaa hackerku waa shaksigii waaye oo skillkaa lahaa ama xirfadaa lahaa weeye. Hackinka skillkeeda qofkii lahaa ayaa ah hacker, alright? Marka hackersku marka noocyo badanay leeyihiin, laakiin laba noocaan soo qaadanaynaa oo ah white hat iyo black hat. White hat waa qof sharciyad u haysta inuu systemkan baaro duldulaaladiisa, systemkan duldulaaladiisa inuu baaro, weaknesseskiisa inuu baaro, meelaha uu ka liita inuu baaro, kadibna xaliyo ama u gudbiyo. Macnihi report buu u gudbinayaa shirkadii, wuxuu dhahayaa, "Halkaa halkaasa saa ah, halkaa halkaas saas ah, marka fadlan saa hala sameeyo oo halkaa hala xaliyo." Marka report buu gudbinayaa, saas oo kale tiimamkii ay shuqushiisa u gudbinaya, laakiin wax dhibaato asagu ujeedkiisu inuu wadan shirkadaas ama companyga ama wadanka ama dadka inuu dhibaato u gaarsiiyo ma doonayo. Sidoo kale waxaa jira black hatka. Black hatka marka waa vice versa kaada bedelkiisa. Asagoo marka wuxuu doonayaa inuu dhibaato gaarsiiyo, ama inuu lacag buu doonayaa, ama wuxuu doonayaa ujeedo kale, ama wax kaluu doonaya, lakin adigu waa black hat. Marka black hatku inta badan waxaa jira somehow wuxun financial motive ah ama wuxun motive ah, laakiin waxaa farqiga udhexeeya waxa weeye, midkaana waa sharci daro oo qaab illegal wuxuu raadinaya, kana waa legal. Marka white hatku waa legal, waana kan aan kugula talinaya inaad samaysid, halka black hatku uu inta badan yahay sharci darro uu yahay, alright, oo ay tahay in aadan samayn haddii Ilaah yidhaahdo, alright? Marka basically waxaan rajeynaya marka inaynu si fudud isula fahanay hackinka waxa uu yahay ama hacker waxa uu yahay. Marka Technically marka intaasi kusoo aruureysaa waxa uu yahay hacking, wuxuu yahay hacker. Always waxaan isku dayi doonaa inaan more detail, inaan videoga mar walba waxaan isku dayaa inaan soo koobo oo markaa on to the point aan isku dayo. As always, bal adiga waxaad ka aaminsanayd hacker iyo sida uu kula ahaa, bal halka hoose isku day inaad kusoo qortid oo maaragtay bal nala share garaysid, ama haddiiba ay cyber crime aad aragtay ama dembiyo qaybta online ka dhacayo kale aad aragtay ama witness garaysay ama aad aragtay ama adigaba ay kugu dhaceen, maxaa la yihahdaa, isku day. As always, su-aalaha wixii kaloo su-aala meesha commenti ama qaybta hoose ayaad isku dayi doontaan mar walba inaad kusoo qortaan. Waxaan isku dayi doonaa in mar walba aan isku dayno inaan kasoo jawaabno, marka labaad oo kale aan isku dayno inaan kasoo jawaabno qeybahaas, insha Allah. Waa Engineer Abyad, waxaan kuu rajeynayaa guul fara badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.